Alxamdu lilah, athanaau lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadqab isugu keenay. Marka xigta waxaan si kalgacal leh ugu mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal oo madashan quruxda badan leh iyo casumaadatan laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshanna waa lagu yaqaannaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaannaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee halkan timi, uu ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo shacbigu jecel yahay Somaliland, oo muxubbe loo hayo, oo beeshanina abti u tahay, oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaaran iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimi ee soo sharfay casumaadatanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo isagana lagu soo maamuusay madashan, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirrada kale, xildhibaanada, shacbi weynaha Somaliland ee kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii reer Somaliland ee ilaa shalay bacadka taagnayd ee soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha la sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dalka in dooraan ka maqnaa. Dad baa waxay haddeen madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waan ku jiray. Xoogaa qoodhi xere kuma heshiisee, dee isagaynu boqornay oo dalka u dhiibnayoo haddaan cadhooday dabadahaasaan ka soo qaylinaya, fidmo kale maan samayne. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa qolo reerkayagaa la colloobay ay isqabteen. Wuxuu yidhi ninka tolkaa haddaa isqabsaan, hadduu isha kuu caseeyo ooda lagu caseeyaa waa la yskaga tagaa, laakiin inaan dagaalamo ama ciidan beeshayda iyo dadkayga guud ee reer Somaliland aan fidqalalo dhex dhigo marre igama suuroobin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego, waxaanan mar raba ilaawi doonin shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda iyo maamullada dawladda ee kala duwan ee labada gole ee xildhibaanada ay ku jiraanna sidii maqaamka sare lahayd ee shalay lai soo dhoweeyey. Waaban sigtayba shalayto soo dhoweyntii, sidii xaramkii baa layjiidh gaadhay. Waxaan soo xasuustay nin boqorabaa beri dadkiisa ka raagaa la yidhaha la soo dhoweeyo. Ninay col yihiin baa ku yaro jiro. Markii dadkii kor u qaadeen, ninba meel qabta kor u qaado, xiniyaa iska laalaadiyey. Dabadeed hadhow markii khudbaddii loo dhiibay wuxuu yidhi, war ninkii kalgacayl ii soo dhoweynaya kii xiniyaa isjiidayeyba waana mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay buu yidhi. Xoogaa shalayto jiidjiidkaa yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhoweyn. Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland oo aan inaan imaado ka shaqeeyey oo amray oo soo dhoweeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waana idiin sheegayaa, madaxweynaha dalka ugamaan maqnayna, labada gole ee baarlamaan baan uga maqnaa. Iyagaa xeer soo rogay, ninkii Xamar taga ilaa cafis loo fidiyo inaanu soo geli karin. Waxaana qabaa xeerkaasi inuu caqabad ku yahay dadka reer Somaliland. Waxaan qabaa dadka dowladda Xamar ina kaga jiraa halkaasay uga dagaalamaan Somaliland. Markay hadlaan wax la yidhaahdaa, war calooshi shaqaystayaal baa tolkiin idin yaqaane. Anugu waxaan leeyahay arrinkaana ha laga qaado Xisaarka xildhibaanada iyo inta Xamar joogtana aanu yeedhanno. Halkaa hiil bay inoola joogaan, waxqabashay inoola joogaan, laakiin dee nin aan tolkii dhex tegi karayni ma difaaci karo qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna golayaasha miisaan baynu ku leenaho, waxbay kaga qaban karaan ictiraafkaynu doonayno iyo wanaaggaynu doonayno. Arrinkaana waxa weeye baaq waxaan u dirayaa xukuumadda iyo shacbiga iyo golayaashaba, arrintaa madaxda in wax laga qabto. Weliba anigu markaa waan caddaynayaa, madaxweynaha ugagamaan maqnayn. Haddaan hadalla taagtaagay ku idhina ugagamaan maqnayn, madaxweynuhu marna iigama jawaabin. Labada gole qaanuunkay dhigeen baan dalka kaga maqnaa, kii baana u hoggaansamay, kii baana ku imi. Haddaan sahan tegeyna koonfur wax alla wax inoo yaallaa ma jiraan. Anuu Xamar markaan tegeyna waxaan idhi, Xamar markaan tegeyna waxaan idhi midnimo gooniisutaagga BBC daan kaga hadlay, waraysi baa laygu siiyey. Gooniistaagga Somaliland waa iraadatu shacbi, cidina wax kama bedeli karto, anna wax kama bedeli karo. Qaylo iyo buuq badan baa igaga dhacay. Taasi intaa weeye. Waxaan leeyahay maanta haddaan arrinta guud ka hadlo ee colaadaha hareeraha ina kaga gedaansan ka hadlo, maanta biyodhaca aan la imi waan soo nastay, barnaamij baan hoggaaminayaa. Waxaana rajaynayaa madax dhaqameedka Somaliland inay ila qaataan. Waxa weeyaan dalkii Somaliland maanta xoogaa furfuraa ku yimi. Anugu waxaan qabaa beri baa waxa dhacday nin reerkayga oday ninkii u tali jiray ah oo Axmed Cali Geedi la odhan jiraa, reerka baha la yidhahdaa dhib batay. Wuxuu yidhi, haddaad dhibta dayn weydaan waan idinka guurayaa. Wuu naga tegey. Markuu naga tegey baa nin la odhan jiray Jaamac Gaaliyeed oo reerka tala qabeenkiisaaba wuxuu war ninkii boqorkii inoo ku sitay muxuu inoo ka tegey? Wuxuu inoo ka tegey buu yidhi, waa garanaysaan. Maanta laga bilaabo sidii isagiina aynuu soo celin lahayn, ummadda kalena ay nabad inoo ka heli lahayd aan samayno. Tii baa dhacday. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkeenna Isaaq iyo kuwiinna Somaliland, maanta aan ka shaqayno, isweydiinno maxaa dadka kan ina ka maqani, ma innaga khaladaynu leenahay bay ku maqan yihiin, ma khaladay leeyihiin bay ku maqan yihiin? Haddaynu taa isla girro, waxaan qabaa maanta siyaasiyiinta tartan baa ka dhexeeya, gogol wanaagsan baa socota inaynu madax dhaqameedkeennu markay doorashadu jirto sidaynu ahaan jirray aynu dadkan wixii isu soo dhoweynaya ka shaqayno. Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tuka weyn ee joogaa tihiine, maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryarayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay. Masajkan sidaa wax wey, anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno, inaynu dadkeennii midowno, inamadeenna ka hela. Saddex nin baa inoo sharaxana, kii helaba waxa weeyaan waynu garab taagannahay, waynaynu hoggaansannaa doorashada iyo farta. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, war idinku maanta qolada Subeer oo idinkaa idinka doonaynaa gogoshaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdaye, idinku waxba ha ka xumaynina. Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho say inoo ku dhici lahayd sameeya. Aniga haddii aan imi halka kan, haddaa wax igu tuhmayseen, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu igu fashilin wax wanaagsan inay iga soo baxaan. Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale ee hadday Arab tahay, markaynu Isaaq ka hadlayno, Ayuub tahay, Toljeclo tahay, beelaha kale ee haddii aan laba leeyahay inala degeen ee inay wax isweydiiyaan, ama aynu walaalaha nahay ama aynu jaarka nahay, inaynu wax isweydiinno oo doorashadaa raggaa ku tartamaya sidaanay carqalad inoo ka noqotayna wanaag inoo ku dhici lahayd. Haddii Madaxweyne Muuse soo baxana waa inaynu sacab ka wada garaacnaa, musharaxiinta kale hadday soo baxaanna waa inaynu sacab ka wada garaacnaa, waa inaynu ilaalinaa nidaamka iyo wanaagga. Waxaa dhibteena ku dhacday waxa weeye qalibteennii wanaagsanayd ee isjeclayd baa kala tagtay, kala jeensatay. Aynu madax dhaqameed ahaan baadi doonno saynu quluubtii u heli lahayn. Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeyaan dee rag madaxweyneyaalah ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan. Waxaan ka taagnahay Innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax Nuur, geeraarkii Faarax Nuur oo uu ka tiriyey: "Rag samaan ka samaan baan samaantow badiyaa, hadduu saakumi waayena sariiraan u goglaayoo iska seexo idhaa, hadduu saakumi waayena caanihii hasha suubbaan saddex jeer u lisaayoo ku sarriigo idhaa, hadduu saakumi waayena sarreenkii cadabeed baan sixinta ugu basaa, hadduu saakumi waayena sumalkii rugta joogiyo sogob baan u qalaa, hadduu saakumi waayena gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu dhisaa, hadduu saakumi waayena seedow moodiyo moodiyo salaantaan badiyaa," buu yidhi. Hadduu saa waa sagaal jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso oo aad samir yeelato. Wuxuu yidhi: "Hadduu saakumi waayena salaadaan la labaa, meydalseeda madow iyo safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaayo, sulub eebe ku joogtaan sababkaa ka gashaayoo sarartaa ka baxshaa." Waxa weye markaasuu sallimaa buu yidhi. Horta ninka maanta innagu gobonnimo iyo dadka dhaqaale iyo subaasalaax, Faarax Nuur nin halgamaayo caalamiyu ahaa. Wuxuu yidhi reerkiisa wuxuu lahaa markaa sagaal jeer aynu wax laaluushno, maalintaa dambe dagaalka inagoo midaysan safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskada. Markaa waxaan leeyahay maanta innagu taas oo haddii dee xumaanta la joojin waayo, wanaagga la arki waayo, yaynan dusha ka eegane Habar Jecle iyo qolo Habar Yoonis baryaa bari yaallayaan la odhane. Maanta ka bacdi waynu u midoobaynaa haddaynu nabad weyno. Marka hore maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa taladii ninkii la odhan jiray Saalax Mallaydire ee gabyaaga ahaa ee reer Cerigo. Wuxuu yidhi: "Nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka lehe, nahnahlaa waqay uma tirshiyo naytigaan garane, waxaan dhab ugu nuuxnuuxsadaa naaqadiidiga eh, niishaanka ruuxaan ku diro rido, niishaanka ruuxaan ku rido naarigaa dile eh, naafada dambeetuu sidii nabarka cawdoomaaye, nashwadiiyo nasaba jeegadkiiyo nabarradii baani, kol haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haluu shisheeyuu ka nacaxo naqay dharaartaasi," buu yidhi. Nudda hadalka xawaastuu ka gebiyey, shanta xawaasta. Nudda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegaheenna, anse nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahdaaye, dhulkoo nabada weedh laysku noco naadi ma aqaane, dadkana waxaannu isnoqonnaa ninkay neeftu qabataaye, abidkay iskuma sii nannabo kaani naasibin. War ninka midnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna aynu gacmaha u furanayna diidno, waxba isku nabnabi mayna, waynu iska celinaynaa si ragannimo leh, si walaaltinimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa farriin yar baa jirtayoo aan isleeyahay beeshanina wax weyn bay ka qaban kartaa, laakiin wasiir Saajin oo wasiirkii ganacsiga ah oo i dhinac taagan baan dhegta u saaray. Beesha tan Habar Jeclo, marka hore ganacsatada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo wax weyn bay ku leedahay, waana miisaanka dhaqaajiya. De beesha Habar Jeclona waxa weeyaan dhaqanka shiicaday leedahay, oo shiicadu waxaa la yidhahdaa qiyaada muwaaxada. Qoladeennan sunnada ahi nin quru inooma hadlo. Hadduu Aayatullaahi Khumeyni hadlo, caawada ayadda furihii jannadaan idin dhiibay waa wada gashaa. Habar Jeclo dhaqanka shiicaday leedahay. Ganacsatada layaada ilmo Faarax Xarbi marka baa 5 casho badda ka taagan. Saajinna waa wasiirka ganacsiga, waana musharax. Waxaan idhi madaxweynahaagiina u tag, beeshii xoogga idiin dhisaysana maajayska waan idinku dhiibayaa, markabkaa rarka uu siday ee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila. Haddaan hadalkayga, in badan baa la hadlayey, in badan baa la daalay. Waxaan idin leeyahay anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Yaa go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaas? Weliba qoladayadaa joogta koonayaashu culays gaaraannu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya, ninaan necabahayba, Go'aanka reerka horaan u sheego, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataan war de dhaqanka shiicada ay Habar Jeclo leedahayoo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan dhowdhowda inaanu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna berraan la kulmaya. Waxa la yidhi ninka waraf shimbiragaadaya waraf ma layliye saaxiibkay sabayste. Waxaan malaynayaa rag badan baa ilaa miidiya kelmado uu bere hore yidhi ya iyo kelmado aan anigu bere hore idhi baa la soo dhigayay. Waa ninkaanu ragga ugu saaxiibsannahay. Shalayna isagaa igu soo horreeyo madaarka igu yimi. Isagana waxaan odhanayaa, aniga isagaba hadalladaydu way kulkulul yihiin. Maantana waa ragga u horreeya ee Muuse dhex dhisaya. Waxaan leeyahay codka reeraha laga doonayo Garxajis baa ka mid ah, cod qabow oo wanaagsan oo walaaltinima. Lacagtiina waa haysaan, xukunkiina waa la haysaa. Dee bahasha kulaylka ka daaya, iyagana berraan la talin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiintana Alla ha dhaafo. Ilaahay Somaliland cadowgeeda cagta hoosta ha geliyo. Ummadda quluubtooda Allah isu soo dumo, ummadda quluubtooda Allah isu soo dumo.